Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa marti inoo ah buug magaciisu yahay Habeen Kama Tegin Kuwii Hore. Ciwaan hoosaadkiisana uu yahay qaabkii ay aqoon-yahankii hore wakhtiga uga faa'iidaysan jireen. Waxaa qoray Xamse Axmed Aadan oo ku magac dheer Meelush. Runtii waayahan waxaan akhrinayay buuggan oo runtii buug aad u qiimo badana, 2022-kii markiisa koowaad akhriyey. Hadda inaan mar labaad ku ceshto ayaan u akhrinayay. Waa buug aad u qiimo badan oo gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa waqtiga iyo ahmiyadiisa. Weliba wuxuu noogu hoga tusaaleynayaa qaabkii ay culimmadii hore waqtiga uga faa'iidaysan jireen iyo ahmiyadda u lahaa. Ilaa iyo dhowr cutub uu ka kooban yahay buugga, oo ugu horeeyo cutubka koowaad hordhac guud oo sunnada iyo qur-aanka waxay ka yidhahdeen uu ka hadlaya. Cutubkiisa labaad wuxuu diiradda ku saarayaa culimmadii hore iyo wax akhriska say ku ahaayeen. Wuxuu ka hadlayaa cutubka xigo culimmadii hore iyo qoraalka, juhdiga iyo waqtiga ay ku bixin jireen. Wuxuu cutubka afraad uga warramayaa safarada aqoonta ku geli jireen culimmadii hore iyo duruuftii ay wax ku baran jireen. Wuxuu ka warramayaa cutubka xigo aqoon-yahano ee ka mid ah aqoon-yahankii hore saameynta yeeshay haddana aan iskuulka soo marin. Waxa uu ka warramayaa aqoon-yahano ama culimo u go'ay cilmiga oo aan guur haminin xataa. Waxa uu cutubka ugu dambeeya ka warramayaa naafadii kartida badneed ciwaan u baxshay oo dadkii waxtarka yeeshay haddana naafada ahaa ayuu guud ahaan u dulmarayaa si faahfaahsan oo xiise badan. Qaabkan nuxurka maanta uga soo qaadanaya waxaa waaye inaan yar soo qaato dhowr dhacdo horaa u soo xigtay oo aan isleeyahay daawadayaasha macno badan ay ugu soo kordhinaysaa qiimaha waqtiga iyo baraarugiisa. Waxaan ka bilaabayaa dhacdada koowaad. Waxaa la soo wariyey nin sheekh la oran jiray Xamaad bin Salama ayaa waxaa ka warramay mid ka mid ah ardaydiisii, Cabdiraxmaan bin Mahdi la oran jiray. Wuxuu ka sheekeeyey marka wuxuu yidhi sheekheena Sheekh Xamaad bin Salama haddii lagu oran lahaa aroortii ayaad dhimanaysaa, uu yidhi, wax camal ah oo intuu samayn jiray ka baxsan inuu samayn lahaa uma malaynayo yidhi. Waayo marka hore ayuu waqtigiisa meel bannaanba lahayn yidhi. Waxay u ahayd mar wax akhrinayo, mar wax dhigayo iyo mar wax cibaadaysanayo. Ka waran waqtiga qofkaas siduu uga faa'iidaystay iyo annaga xaalkeena. Waaya aan sheekha labaad soo qaato. Sheekh la dhihi jiray Maxamed bin Nadar ayaa waxaa lasoo wariyey oo waxaa soo warinayo Mufadil in la yiraahdo sheekh la oran jiray. Mufadil wuxuu leeyahay waxaan maalin maalmaha ka mid ah la kulmay caalim la dhihi jiray Sheekh Maxamed bin Nadar oo aad iyo aad u murugeysay. Waxaan su'aalay waxa ku dhacay ee uu la ku taaloonayo. Wuxuuna iigu jawaabay habeenkii xalay ahaa ayaa i dhaafay anigoo camal wanaagsan iyo cilmi midna aan kororsan. Waa hal habeen wax saas looga murugoonayo. Cajiib. Saddexaad, sheekh la oran jiray Khaliil bin Axmed oo ku magaca dheeraa Alfarahidi oo qarnigu noolaa ka mid ah culimmadii aqoonta loo daba fariisan jiray ayaa laga hayaa noloshayda saacadda iigu darani oo waqti aan cunayo. Waayo waxaan awoodin inaan wax akhriyo, inaan wax qoro, inaan wax dhigto ama dhigo iyo inaan cibaadaysto toona. Sheekhaas waa ka walwalayaa waqtiga uu wax cunayo intaas yarta khasaaro uu ku dhex jiro oo dayaca oo yacni hamiga uu lahaa uusan u fulin karin. Allahu akbar. Sheekh kale oo magaciisa la dhihi jiray Maxamed bin Idriis Alxambali oo ku caan ahaa Abi Xaatim ayaa wiilkiisii waxaa wax laga weydiiyey bal ka waran aabbaha iyo waqtiga iyo siduu ku ahaa xaaladiisa waqtiga faa'iidaysigiisa. Wuxuu ku jawaabay wiilkii mar walba aabbahay wuxuu jeclaa inuu wax akhriyo, markii uu suurtageli weyso wax akhriskan wuxuu oran jiray igu dul akhri aan maqlay. Tusaale ahaan markuu wax cunayo anaa kitaabkiisa ku dul akhrin jiray yiri, isna wuu dhegeysan jiray oo wuu ku raaxaysan jiray. Intuu wax cunayo ayuu rabaa in lagu dul akhriyo. Maasha Allah. Waa tan haddana qiso kale. Ibn Xajar al-Asqalaani filimkiisa yaa ku qaban weliya qorada soo xusaya ee laga soo wariyey yani waqtigii suu uga faa'iidaysan jiray marka la fiiriyo. Waxaa la yidhi maktabadda kutubta u taalay ayuu ku akhrin jiray ayuu furayaashiin soo iloobay maalin maalmaha ka mid. Markuu maktabaddii soo gaaray ee uu arkay inuusan hayn furayaashii ayaa mid ardayda ka mid wuxuu ku yidhi sheekh anaa kuu doonaye isug. Sheekha wuxuu ugu jawaabay intaad maqan tahay Ayaan cidla sii fadhiyi karin oo aniga waxba akhrin ayaan kusii sugi karin. Waxaa samaysaa qofka jibinay iska daa qof raadin. Arday magaciisa la dhihi jiray Maxamed bin Sayid Albani ayaa wuxuu ka warramay shiiqiisa oo Sheekh Daahir Aljazaa'iri la dhihi jiray waqtigii siduu ku ahaa. Wuxuu yidhi Sheekh Daahir wuxuu aad u jeclaa shaaha, waxaan ku cabi jiray qabow oo shaah kulul ma cabi jira. Sababtii qabow uu cabi jirna waxay ahayd wuxuu ka taxadaray inay shaaha cabidiisa waqti dheer ka qaadanayso haddii uu kulul ku cabo. Sidaas daraaddeed wuxuu door bidayaa siduu waqti ugu beeqaamiyo inuu ku cabo qabow. Gabagabadii daawade, wixii taxliil iyo qiimeyn sida annaga waqtiga ku nahay iyo culummada horsada ku ahayn farqiga u dhexeeyo adigaan kuu deynayaa. Wixii wanaagsan ayaa la wadaagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.